Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Oo maxaad ka taqaanaa safafka taariikhda kubadda cagta weligood aan la ilaabin, kuwa ugu ficnaaba loo arko? Waa saf 11 ciyaartooy. Waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa ugu ficnaa ee taariikhda kubadda cagta soo maray. Inaad isku hesho tiim 11 ka samaysan waa waxaan wax laga qaban karin. Maad ma aragtaa kooxdan Liverpool dadka waalaysa ee hadda candhalaa curitaan leenahay, yacni kuwaan wax qaadi jirin baa sanadkan wax qaadi raba. Waxyaabaha Liverpool saacida ma taqaanaa? Waxay heleen 11 ciyaaryahan oo isku toosan bay heleen. 11kaas baan hadda ay Liverpool midna ahna haddaan yacni midna ka dhaawacmin waxba laga qaban karin. Maalowd waxay ka badiyeen Man City. Waxaana loo saadalinaya sanadkan in Premier League ku guuleysan karayaan haddaanu dhaawac galin. Maad aragtay kooxdoodu waxay noqotay koox inabaan caadi ahayn. 11 ciyaaryahan fantastic haddaad hesho, waxaan wax laga qaban karin baa tahay. Maaragtay safkii Leicester ee ku guuleysan jiray Premier League, iyana waxay ahaayeen saf inabaanu caadi ahayn oo isfahmay. Hadda safka Liverpool, saddexda hore Mane, Firmino, Salah; dhexda Fabinho, Wijnaldum, Henderson. Haye, gadaal aad, waa ka Van Dijk iyo ninka la yiraahdo Matip kaba soo qabo, Robertson iyo Arnold waa ka. Kadib waxaa gool ku jooga Alisson. Waa koox 11 nin oodan ku wareereynin magacyadooda, xataa aadan u baahnina buug ama meel ka fiiriso. Waa 11 ciyaartoy oo ishelay weeyaan. Maanta waxaanu eegi doonaa 11 tiim oo ay 11 tiim oo ahaa kuwii ugu fiicnaa kubadda cagta taariikhda. Xulal bay qaarkood 11kaas ka mid ahaayeen, qaarkood koox bay iska soo mid noqdeen. Waxaan arki doonaa kooxo iyo xulal soo yeeshay 11 nin oon inabaanu caadi ahayn, kuwii hore iyo kuwa maanta ayaanu eegi doonaa. Bal hadda sanad saaxiib channel ku cusubtaa, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Waa kaaye, waanu eegi doonaa maanta sababkii ugu fiicnaa kubadda cagtu taariikhiyan. Marka 11 nin oo isku taysan haddaad hesho, waxba laga qaban karo. Waa kayn iska celi kuwa la iska celilaya Liverpool jugta iyo jangalaf dadka ku haya. Champions bay noqdeen sanadka hore, Champions League ku guuleysteen, laba san xil bay Champions League gaarayaan. Waa ka horyaalka hadda waxa la iyaga baa ku guuleysan leeyahay, iyagoon weli waqti dheer ay ka dhiman tahay. Marka inaad 11 ciyaartooy heshaa waxay kaa saacidaysaa in aad noqon karto champions. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa xulal iyo kooxo aan kasoo dhex xuli doono 11 ciyaartooy oo ugu fiicnaa oo yacni laga yaabay balaaye ah, wax laga qaban karin, oo waxba haddaad aragto yacni waxbaan laga qaban karin oo habeenka waa lagu garaacayaa. Bal waxaan ka bilaabaynaa xulka Spain ee ku guuleystay saddexda koob. Saddex koob bay ku guuleysteen. Eurogii 2012 ay ka qaadeen Talyaaniga, markaas oo ay 4 gool iyo ku garaaceen. Waxa uu ahaa xul tiki-taka ah. 2010kiina World Cup ay ku guuleysteen koobka adduunka. Sidoo kale 2008diina waxay ku guuleysteen tartankii Euroga. Wuxuu xulka Spain ahaa xul aan waxba laga qaban karin, ma loo dhowaan karo. Maqaarna way cayaarayaan, dhig dhag dhag dhag, tiki taka tiki taka, ii dhiib aan kuu dhiibay, ii dhiib ay ayaay. Marka waa xul wuxuu ahaa aanu loo dhowaan karin, adduunka iyagaa maamulay. Saddex koob bayna safkaas ku qaadeen. Intii Spain hadda waa galab galab noqday ayaanta tan, waa cimaamad ma lahan koobka adduunka, xataa wixii ku dhaco waa la arkay Isbaanarka, laakiin waqtigaa ma loo dhowaan karin. Bal ciyaartooyga ay haysteen saddexda koob lagu qaaday, laba koob adduun iyo laba Euro baa lagu qaaday. Ciyaartooygaas waxay kala ahaayeen Iker Casillas, Alvaro Arbeloa, Alonso, Xabi Alonso, Sergio Ramos, Sergi Busquets, Gerard Piqué. Bal sawirkan fiiri, yaa qaybta kore yaa ku jira? Waa ka waxaa ku jira Casillas iyo Alvaro Arbeloa iyo Alonso iyo Ramos iyo waxaa ku jira Sergi Busquets, Gerard Piqué baa ku jira. Qaybta dhexe bal fiiri yaa ku jooga: David Silva iyo Andres Iniesta iyo Xavi Hernandez iyo Cesc Fabregas iyo Jordi Alba. Maxaa kooxdan laga qaban kara wadankan? Waxay ahaayeen 11 ciyaartooy waqtigooda Spain ay haysteenna way ku guuleysteen, way ku raaxaysteen. Hal koob adduun, mundiyaalka dunida iyo laba Euro baa la qaatay, saddex koob weyn bay qaadeen. Marka Spain-kana waxay ahaayeen mid ka mid ah safafkii taariikhda 11 ee la xubsanayo, weligeed aan la ilaawi doonin. Ya markaad haysato 11 ciyaartooy weyn, waxaad u socotaa meel baad u socotaayo. Tusaale waxaa kugu filan ilmahana waalaya, ilmahan hadda Liverpool u ciyaarayna waalaya, aad tusaale kaaga filan. Maalin kasta waa soo joogaan, hal qof hataa kama dhaawacmo. Marka haddaad haysato koox saas oo kale, meel baad u socotaa. Safka Spain bay kuwa kaa ahaayeen. Aan ku xasuusano maanta ina safafka maanta aan ka sheekeynayno safkii 1970kii Brazil. 70kii, 1970kii yaa Brazil wuxuu haystay saf inabaanu caadi hayn. Brazil ayaana durba ku guuleystay laba koob adduun ku guuleystay. Ka hor intaan la gaarin sanadii 1970kii, intaan la gaarin bayba koob adduun, laba koob adduun ku guuleysteen. Yaa 1958dii iyo 1960.
Iyo labadii toddobaatankii oon la gaarin, Brazil laba jeer bay ku guulaystay koob adduun, waxaanay haysteen safka inabaanu caadi ahayn. Zalikawu waqtiga kaa yaa waxa uu ahaa inaba ciyaartooy aan caadi ahayn. Waxay haysteen 11 ciyaartooy waqtiga adduunka ay ku maamulayeen. Bal qaybta kor bal fiiri, Brasilia u cayaaray Carlos Alberto, Berio, Felix Bessa, nin la oran jiray Codaldo, Avaraldo, Hebeldo, Hebeldo waa lagu yaqaan ayaga waxa kaa ya Hinho, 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 Qadarino. Haddaan xataa xaggan uu ka dhalan lahaa ya haddii walcal Maxamed Qadar Brazil ahaan lahaa, Qadarino bay dhihi lahaayeen. Hinho, Hinho baan ku garanayn, laakiin waqtiga waxay ahaayeen Hebeloldo, Colodoldo iyo Avareldo iyo bay ahaayeen. Ya bal qaybta hoose fiir, waxaa fadhiyay ya ninka lagu magacaabo Jairzinho iyo Gerson iyo Tostão iyo Beli iyo nin la yirahdo Rivellino iyo waa ka Beli waqtigaa ciyaaray. Barasiishii 70-meeyadii waqtigaa waxay ahaayeen kuwa inabaan u caadi ahayn. 58-dii iyo 62-dii ku guuleysteen, laba jeer koob adduun ku guuleysteenoo wuxuu ahaa 11 nin oo inabaan u caadi ahayn. Waxyaabaha liiskan sidoo kale waxaa ku jira 11-ka ciyaartooy ee taariikhda kubadda cagtu aan la ilaabin, yacni safafkii ugu fiicnaa kubadda cagtu ina waxaa ku jira taariikhda is helay xulal ama koox isku helay. Dhanka kooxaha haddaan u aado markan, yaa kooxuhu haddaan aado, ma xasuustaa Real Madrid shantii jeer ugu horreeyay Champions League ku guuleysanaysa? Real Madrid caadi ma ahan. Real balaayo waa waxaan wax laga qaban karin weeyaan. Ka war Champions League markii la bilaabay, shantii sano ugu horreeyay iyaga qaadayay. Laga bilaabo 1956-dii Champions League, shantii Champions League la dhigay iyagaa qaaday. Hadda 13 jeer Champions League bay haystaan. Mar dhaweyd bay haddana nawaaleen, saddex jeer xiriir bay qaadayeen. Sanadii ugu horreeyay Champions League la bilaabayna, shantii sano ugu horreeyay Champions League iyagaa qaadayay. Hadda mar dhaweyd saddex Champions League bay qaadeen oo xiriir bay qaadeen. Xilligaas waxay ahayd buumagaabta aan kuu sheegay shanta jeer xiriirka. Xilligaan adduunku Maxamed Qadar xataa Bruni garaaci karo oo Bruni la isla bartay, ha waxaa la dhihi jiray buumagaabta yahayd waqtigaas, maxaa xilligaas yaa Bruni yaqaan dhihi jireen. Hadda Bruniga xilligee dadka Bruni isla wada bartay ee waqtigu waa waqti adduunyada qof kasta Bruniga yaqaana caalami yahay ayay saddex jeer qaadeen. Micnuhu Madridistu haybad baa loo siiyey Champions League, haybad baa loo siiyey. Haddii cimaamada la haysanaya waa gooni, laakiin haysi ma jirto, waa in la iska tuuraa. Nimankan waa shaqaysteen, shan jeer ay ku guuleysteen Champions League. Real Madrid ku guuleysanaysay shantii jeer ugu horeeyay Champions League waxay ahayd Madrid inaba aanu caadi ahayn. Legendary baa ku jiray waqtiga ka uu kamid ahaa Di Stefano. Xilligaas Madrid waxaa kaloo ay haysatay rag inaba aanu caadi ahayn, Gento iyo Puskas iyo Kopa. War waxay ahayn rag laga yaabay ahayn. Bal u fiirso sawirka kanu, waa Madridii shanta sano ugu xiriirka ay Champions League qaadaysa weeyaan. Waa Madridii shantii Champions League xiriirka qaadaysa markii la bilaabay tartankan. Bal raggay haysteen waa ka sawirka qaybtiisa kore. Waxaa fadhiyay Juanito Alonso, Marquinhos, Jose Samirio, Rafael Lasmas weeyaan, Juan Sebastian, Jose Mario Saraga. Qaybta dhexe waa qayb ku fadhiya waxaynu waxay ka mid ahaa Redmond Coba iyo Hector Real iyo Alvaro Di Stefano iyo Frank Busquets iyo Paco Gento iyo waa kooxdii Real Madrid ee shantii sano ugu horreeyay Champions League ugu horreeyay ku guuleysanay weeyaan. Maalinta Champions League la bilaabay yaa qaaday Real, kii kala laga yaa qaaday Real, kii kala laga yaa qaaday Real, hay yaa qaaday Real, hay yaa qaaday Real, hay war wuxuu caadi baanu ahayn. Kooxdaasna waxay ahayd koox laga yaabayo shan jeer bay Champions League xiriir u qaadeen. Maanta tirada Madrid 13-da ay gaartay, shan ka mid a xiriir weeyaan, saddex ka midna xiriir weeyaan, sideed baa saas lagu joogaa. Micnaha war waxaan wax lagama qaban karin weligoodba. Kooxda kale iyanu taariikhda la xasuusto ee inabaanu caadi ahayn waa kooxdii Barcelona ee lama joojiyaanka ahaa intii u dhexeeyey 2008-dii iyo 2012-dii, waana kooxdii u watay Pep Guardiola ee tiki-takada caan ku ahaa. Pep Guardiola kooxdaas waqtiga kaa waa kusoo xamaashay oo 2008-dii 2012-dii Barca maba loo dhawaan karinba, waxba ma laga qaban karin. Wuxuu waqtiga ku guuleystay Barcelona saddex jeer La Liga iyo laba jeer Champions League. Muddada Barca ay dunidu haysatay 2008-dii 2012-dii, Barcelona laba Champions League iyo laba League, saddex league bay dafeen. Ya Lionel Messi baana ahaa xilliga kaa waxaan waxba laga qaban karin oo aanba loo dhawaa karin, isaga laga kala ordayo. Waxaana la dhihi jiray war kooxdii balaaheelaha baa lala ciyaaraya, dadku waa waali jiray odayga waqtiga kaa. Haddaba kooxdaas Barcelona yaa mataqaanaa? Sawirka bal qaybta kore bal fiiri. Eric Abidal baa jira, Pedro, Javier Mascherano, Sergi Busquets, Gerard Piqué iyo Victor Valdes baa kor jira. Qaybtaas bal fiiri, waxaa jooga Lionel Messi, Dani Alves, David Villa, Andres Iniesta iyo Xavi Hernandez. Kooxdaasna waxay ahayd koox kaloo yaab leh oo waxba aan laga qaban karin oo adduunku soo waalay. Marka sanadahaas Barcelona laba Champions League iyo saddex jeer League bay qaadeen, oo kooxdii Guardiola ee 2008 2012-diina waxay ahayd mid kamid ah sababkii inabaanu caadahayn ee kubadda cagta lagu arkay. Sidoo kale xusuuso safkii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen yaa ee ku guuleystay tartankii Yurub 3 sano xiriir ah, 70-kii, waa 74-tii, 75-tii iyo 76-dii. 3 sano xiriir bay Munchen ku guuleysateen. Yaa weliba saddexdaa jeerba finalku shabaqooda way ilaashteen. Finaladii Atletico Madrid, Leeds United iyo Saint Etienne. Kooxdaas koox caadi maan ahayn. Waxaa ka mid ahaa legendkii weynaa Franz Beckenbauer baa ka mid ahaayo. Waxay kooxdaas mujan ahayd safkii ay xilligaa wadatay saf inamaan caadi ahayn. Bal qaybta kore fiiri, waxaa ciyaaray waqtigii ka Franz Beckenbauer iyo nin la oran jiray Frank Root iyo Frank Hosen iyo Udo Lattek iyo ya Heinz George nin la oran jiray iyo Gerard Muller iyo Uli Hoeness, iyo qaybta hoose William Horman iyo ya weliba John Henson iyo Sepp Maier iyo Schneider, waa nin la oran jiray Schneider nin la oran jiray, iyo Bernhard Dornberger nin la oran jiray. Iyo waa kooxdaas kooxdii caadiga ahayd weeyaan, aan caadiga ahayn ee 3 sano xiriir ku guuleysanayay tartankii Yurub. Marka weliba saddexdii jeerba shabaqoodu ilaashtay. Xitaa xulkii Holland ee 74-tii, inkastoo Holland ay ku guuldareysteen finaaladii 74-tii, 78-dii, haddana runtii waxay ahaayeen mid kamid waxaa lagu tixgeliyay inay ahaayeen sababkii ugu fiicnaa kubadda cagtu soo maray, walow sanadkaa ay lumiyeen laba tartan ay lumiyeen oo koob adduun. Hollandeesku koox nasiib daran iska ahba. Waxaa beriga ka mid ahaa, waad arkaysaan qaybta kore oo Barry Hulshoff iyo nin la oran jiray Bet Scherff iyo nin la oran jiray Ad Mansfeld iyo Superior nin la oran jiray Johan Neeskens iyo Ruud Krol. Waliba qaybta hoose Arie Haan iyo Johan Cruyff iyo Mohren iyo Rob iyo rag kale ku jiri jiray waqtigii kaa. Xitaa waxaa loo tixgeliyaa ragga ugu fiicnaa saf soo maray kubadda cagta, safkii wadanka Faransiiska u ciyaarayay koobkii adduunka waqtigii ha Faransiiska xilligoodiina 98-dii raggii koobka adduunka la qaadayay ilaa iyo 2000 markay Yurubna qaadayeen, waxay ahayn saf inaanu caadi ahayn. Xataa waxaa lagu tiriyaa kooxaha ugu fiicnaa, safafka ugu fiicnaa kubadda cagtu ina soo maray. Waxaa lagu tiriyaa kooxdii Zidane ee saddexda Champions League qaadayay ina waxay ahayn kooxaan inaanu caadi ahayn. Keylor Navas iyo Sergio Ramos iyo Raphael Varane iyo Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo qaybta kor jira, Casemiro iyo Marcelo iyo Carvajal, Isco iyo Luka Modricna. War safka saddexda sano xiriirka qaaday Champions League qaaday 2006, 2008 waxaa lagu tiriyaa sababkii cidna baanu caadi ahayn. Waana waaleenba kuwaase. War safkan hadda, kuwan hadda aan kuu tirinayo, saddexda sano Champions League qaaday naftay naga qaadeen. Dad badan xataa banooni iska dhaaf, waxay yidhahdeen naga daawa, iska fariisanina ciyaara, annaga sanad kasta Madrid qaadin waan ku jirina. Micnaha Madridaas xataa waa laga yaabanaa, qotodada badnayd xilli xun xataa way dhalanayaan. Fufa waa xanaaqay, VAR baa hadda la keenay. Waar Madridaas waa laga yaabay. Dad ba waxay yidhahdeen bes way yidhahdeen, annagu bes weeyaan, Champions League ma barabna bay yidhahdeen. Banooni waa la iska dhaafay, caadi maan hayn kooxda taa Madrid. Ar Madrid, Madrid weeyaan, xilli xun leh dalaq la fakan jirtay. Weli waa waxaad Liverpool ku arkaysaan, Madrid baa soo ahaan jirtay. Kooxaha la ciyaaraya xataa way dhaawacmi jireen. Xataa maan xusuustaa kooxdii Barcelona 92-dii ku guuleysanayay Champions League ugu horeeyay, kooxdii riyada ahayd ee 92-dii ee Cruyff uu ka mid ayaa. Ragga waxay koox riya bay ahayd Barca ku guuleysanayeen Champions League ugu horeeyay 92-dii. Koeman baana gool position dhalay waqtigaas. Barca u ciyaaray mataqaanaa ya waxa uu ciyaaray Balfir waa karasaan u safnaayeen Antonio Bastareto iyo Miguel Angel Nadal iyo Ronald Koeman gool ku dhalay iyo difaaca ahaa hadda tababara Holland ah Michael Laudrup iyo Hristo Stoichkov baa ciyaaray, Jose Mario Bakero iyo Eusebio iyo Guardiola iyo Juan Carlos iyo Alberto Ferrer iyo Txiki Begiristain hadda kamid Man City madaxdeeda kamid weeyaan. Ya waxaas dhan xilliga ay waxay koox kaloo laga yaab leeyahay. Ma xasuustaa kooxdii AC Milan ee Arrigo Sacchi watay waqti dambe 80-meeyadii? Waxay ahayd koox inaan caadi ahayn. Waxay ku guuleysteen 89-kii iyo 90-kii, waxay ku guuleysteen labadii tartan ee Yurub bay ku guuleysteen, iyagoo garaacay Steaua Bucharest iyo Benfica bay garaaceen. Kooxdaas AC Milan caadi maan ahayn. Waxay haysteen rag ay kamid ahaayeen Paul Maldini iyo Van Basten iyo Gullit bay ahaayeen. Bal fiiri safkooda waqtiga ka qaybta kor waxaa jiray Maldini iyo Van Basten iyo Geli iyo Carlo Ancelotti iyo Ruud Gullit iyo Frank Rijkaard. Waxay ahayd koox xulan bay ahayd. Qaybta hoose bal u fiirso, waxaa joogay Roberto Donadoni iyo Franco Baresi iyo Alberto Aveanna iyo Angelo Colombo iyo Mauro Tassotti iyo Milan. Taasna waxay ahayd Milan wax laga qaban karin bay ahayd. Xitaa xasuuso Ajax ku guuleysatay tartanka Yurub 71-dii, 72-dii, 73-dii ee u watay ninkii reer yaa aan raadee loo aqooni jiray, kooxdii reer Dutch loo aqooni jiray. Kooxdaas Ajaxna koox caadi maan ahayn. Ya bal u fiirsa wararka uu ciyaaray waqtiga ka waxaa ka mid ahaan jiray ninkii Cruyff ahaa. Waxaanay kooxdoodu ahayd nin la oran jiray Barry Hulshoff iyo Stud iyo Dick van Dijk nin la oran jiray iyo Alan Maheren iyo yaa warar badan bay ahaayeen. Xitaa Johan Cruyff uu ku jiray inuu kooxdan koox kaloo yaab loo yahayd. Kooxdii Santos ee Pele iyana ku guuleysan jiray Copa Libertadores si xiriir ugu qaadi jirayna waa ka inaad arkaysaan, waxay koox aan caadi ahayn, Pele baa kamid ahaan jiray. Marka waxaa jiray kooxo kaloo yaab leh jiri jiray oo weliba Manchester xataa 99-kii ku qaadaysay unbeaten, yacni ku qaadaysay saddex liida koob qaadaysay, Champions League, horyaalka iyo FA Cup ku qaadaysay. Beckham iyo Keane, Scholes, Giggs, rag waaweyn bay lahayd. Manchester City lagu sideedii qaadaysay koobkii Champions League, Rooney iyo Carlos Tevez iyo Ronaldinho, waxay koox inaanu caadi ahayn bay ahayd. Liverpool shii waqtigii 80-kii Dalglish iyo Alan Hansen ay kamid ahaayeen, iyana waxay ahayd koox inaanu caadi ahayn. Koobkii adduunka raggii Faransiiska la qaaday 8 ilaa 2000 waxay ahayd koox inaanu caadi ahayn bay ahayd. Waa kooxaha ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta. Xitaa markaad ku darto kooxdii Arsenal unbeaten ku qaaday horyaalka Premier League sanadii 2003-dii, yaa iyana waxay ahayd koox kaloo inaanu caadi ahayn.
Sababkii ugu khatarta badnaa kubadda cagta xulal iyo koox bay ahayn intaan ugu baweynayna.